Su-aashaas ilkaha dabar ma la marsan karaa? Jawaabteedu waxa weeye, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ruuxa sida uu abuuray oo jidhkiisa u abuuray oo xubnihiisa u abuuray, wixii aan ceeb ku ahayn lama bedeli karo. Saas daraaddeed buu nabigeenu lacnaday sal alla alay wasalam alwaashimaat walmustawshimaat iyo waxa la halmaala, kuwa midabka jidhka bedela iyo kuwa loo bedelo dalbada. Waxaa ka mid ahaa almutafallijaat, kuwa ilkaha qora oo fanax samaysta lilxusni, iyagoo qurux raadinaya. Cillada loo diidayna waxa weeye almughayiraat khalq Allah, Ilaahay abuurkiisii bay bedelayaan. Ibliisna markuu dhaaranayo waa kii lahaa wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah, walle waan amriyo alle abuurkiisay bedeli doonaan. Haddii jidhka uu ceeb ku taallo, ilka raaran oo kale, xubin qalloocday oo kale, xubin baxay oo kaleo booskiisa wax la geliyo, waxyaala noocaas oo kale waa la ogolaya. Amaa litalabi ziina iyo quruxsii raadinteeda in jidhka wax looga badbedelo lama ogola, wallahu aclam. Adigoo dayn lagugu leeyahay, sida kuu fiican waxa weeye xajka ha aadina, daynta gud, leanna xaj la aado iyo dayn la gudo, dayn la gudaa ka horraysa. Tan waa xaq bini aadam, kaana waa xaq rabbi. Markaad daynta iska bixiso, waxa kuu soo hadhay haddayna xaj kuu goyn karin, xaj laguguma laha, soo maaha? Marka xaj aan kuguba waajibinba inaad israadraadiso dusha iska saarto, xuquuqdii bini aadamkay ku saarnaydna aad ka warwareegto, sax maaha. Waxaan la yaabay Soomaalidu khayr jacaylkeeday ka mid tahay, xaj aan ku waajibin bayba isku waajibinayaan. Mid waxaad arkaysaa meelaha wax uruursanahayo ku haya, waan soo xajinaya, wax iigu dar, waryaa ku saaray. Ya wuxuu la mid yahay oo kale nin leh, war sakadii xoolahayguma gaadhahayaane, si aan sakada isaga bixiyo wax iigu dar waxaan haysto. Weligiin maaragtay ruux saa dhahay sakadii xajka kee horreeya? A kee horreeya? Sakadaa ka horreysa. Sakadu waa tiirka saddexaad, xajkuna waa tiirka shanaad, soo maaha? Marka sakada haddaadan kugu waajibin, xoolahaad ka bixin lahaydna aadan haynin, oo tidhaahdo si aan sake isaga bixiyaan xoolo raadinaya, dayn baan uruursanahaya, sax maaha. Maxaa adiga ku geliyey? Xajkuna kaasoo kale waayo. Xajku kuguma waajibin oo cumra kuguma waajibin haddaadan xoolaheedii haysanin, waxba haysa saarin. Marka daynta iska bixi, xuquuqda bini aadamka iska bixi. Haddaad tagto meesha tafaasiil baa ku jirta. Culimada qaarkood waxay yidhahdaan dayntaasi haddii wakhtigeedii gaadho lagu haysto iyo haddaad xoolo aad ku guddo hayso, laakiin iyo haddaadan hayniyo tafaasiil bay geliyaan. Oo dayn lagu haystiyo dayn wakhtigeedii ayna gaadhin way kala duwan tahay. Dayn xoolo aad ku guddo aad ka tegayso iyo dayn aad waxaad ku guddoba aan lahayn, intaad ku gudi lahaydna aad ku xajinaysana way kala duwan tahay. Tafaasiishaasi meesha waa ku jirtaa, laakiin si ahaanteedaba xuquuqda bini aadamka ka hormariyo, iska bixi daynta. Haddii xajkii iyo dayntu isqabtaan, daynta iska bixi. Kadib haddii xajku kuu suuroobo xaj, wallahu aclam. Masale kalaa soo hadhayoo hadduuba iska xajiyo ka warran, hadduuba isagoo daymo badan qaba xajki iska tago, xajkii ma ka asaxaya? Ama dayn uu urursadayba uu ku xajiyey, xajku asaxaya? Way kala duwan tahay. Maxaa habboon iyo cibaadadu ma asaxaysaa? Cibaadadu way asaxaysaa hadduu saa u xajiyo, wallahu aclam. Waxaan u fahmay diritaankii la rabay inuu mucaamalo caadi ahoo dad loo diray ayuu xeeladaysanayaayo, isagaa isu diraya si uu commishinka ama khidmadda uu ku helayo u sameeyo ama u badiyo. Marka taasi waa nooc oo xeelad iyo khayaano ah. Waxaa loogu talagalay wax laalaab iyo khayaano la geliye maaha, waa wax loogu talagalay lacagtu sax ay isdaba marto, laakiin muxuu ahaayey inaad maqsuudku keliya ma aha loo sameeyey systemkan iyo barnaamijkan loo sameeyey ay weji kas ku samee, muxuu ahaayey commission ku samee ma aha. Haddii systemkii wax lagu sameynayay aad ka xeeladaysood khayaanto, marka waa khayaano.
Khiyaanadana Allah ma jeclo tabaaraka wa tacaala. Yani makriga iyo khiyaanada iyo laqdabadu naarta gudaheeday ahaadeen buu nebigu sal alla alay wasalam. Muuminku khaa'in ma aha, laalaab iyo laqdabana ma yaqaan. Sideedaba sistimadan loogu talagalay nolosha ama ganacsiga ama amniga ama ee aadamuhu ku nool yahay ee gaal iyo muslimba wada dugsanayaan, sistamada noocaas oo kaleeta ah isdabamarin iyo khiyaano iyo muxuu ahaaye laguma sameeyo. Leanna taa haddii la fasaxo fasaad weyn baa ka dhalanaya, noloshii baa fasaadaysa, dhib badan baa ka imaanaya. Shareecaduna maqaasideeda waxaa ka mid a dafcu lmafaasid, wixii dhiba in dadka laga celiyo, laga reebo. Wallahu aclam. Laba mid waaye waxyaalaha ciddida la mariyo. Ciddidu waa meeshaa loo baahan yahay biyaha waysada iyo qabayska waajibka inay gaadhaan baa la rabaa ciddida. Waxa marka waxa weeye la mariyey hadduu shay qare la yahay, qaro oo jurmi leh oo biyihii inay gaadhaan u diiday ciddida, markaasi weysaduna asixi mayso, qabayskii waajibkaana asixi maayo. Sababtu maxay tahay? Leanna weysadu waa inay xubinka gaadho, qabayska waajibkana waa inuu jidhka wada gaadho. Wixii marka maanico u diidaya inay biyihii meesha gaadhaan wuxuu diidayaa inay asaxdo weysadu ama qabaysku asaxo. Hadduusan ahayn shay jidhka dul saaran oo sida cilaan oo kaleoo gudaha ku jira, midab gudaha ku jira hadduu yahay, dhib male markaa ma diidayso markaa, leanna gabdhuhu iyagoo cilaaman ayay haddana weysadoodu asaxayso, qabayskoodu asaxaya. Laakiin cilaanku ma aha maado jidhka dul saaran ma aha oo diidaysa biyihii inay jidhka gaadhaan, waa midab gudaha ku jira. Hadduu kaasoo kale yahay marka dhib male, yacni way asaxaysaa weysadii iyo qabayskii labadaba. Wallahu aclam. Ah isdabamarin iyo khiyaano iyo muxuu ahaaye laguma sameeyo, leanna taa haddii la fasaxo fasaad weyn baa ka dhalanaya, noloshii baa fasaadaysa, dhib badan baa ka imaanaya. Shareecaduna maqaasideeda waxaa ka mid a dafcu lmafaasid, wixii dhiba in dadka laga celiyo, laga reebo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay masaajid qibladiisa qabri ku yaallo ma lagu tukan karaa?
Masaajidka qibladiisa haddii loo dhaxeeyo qabriga iyo masjidka oo derbi u dhexeeyo ama jid la marayo u dhexeeyo, markaa waa lagu tukan karaa, leanna way kala baxsan yihiin. Haddii qabriga masaajidka qibladiisa iyo qabrigu isa saaran yihiinna markaasi laguma tukan karo, waa inuu jiro xaajis kala teeda. Maxaa yeele nabigeenna wuxuu reebay sal alla alay wasalam in qubuurta xaggooda loo tukado, dhexdeeda lagu tukado, salaad iyo qubuur layslama aado. Nabigu waa lacnaday sal alla alay wasalam yahuud iyo nasaaro, wuxuu ku lacnaday kama fi saxiixayn, liannahum ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Nebiyadoodii qubuurtoodii bay meelay ku tukadaan iyo ku cibaadaystaan ka dhigteen. Lacnad ilaahay baa ku dhacday. Marka qubuur ismale iyo masaajid. Haddii ay dhacdaba in qabri iyo masjid laysu geeyo, sida Imaam Axmed caleyh raxmatullahi uu leeyahay, hadduu qabrigu horreeyeyna isagaa xaq lehe masaajidkaa la duminaa, hadduu masjidku horreeyeyna qabrigaa gardarane oo meesha la geliyey baa gardarrada wadee ha laga saaro oo qubuurta muslimiinta ha loo geeyo. Laakiin inay isku dhex jiraan sababta loo diidan yahana waxa weeye, aadamaha wixii ugu horreeye tawxiidka ka leexiye fitneeya qubuurta iyo saalixiinta lagu xadgudbay buu ahaa. Halkaasuba shirkigu ka bilowday, sida adharkii Cabdillahi bni Cabbaas uu tilmaamayo fii saxiix Albukhaari. Sidaas daraaddeed in qubuur iyo masaajid laysla aado sax maaha, wax salafkii laga hayana ma aha, axaadiista nabiguna waa diidaysaa sal alla alay wasalam. Marka waa in mid walba meeshiisa la dhigo. Waxaa khalad ah dadka waxaa laga yaabaa qabriga iyo masjidka markay isu dhoweynayaan inay isleeyihiin meydkan masaajidka agtiisa lagu aasahayo aadka iyo salaada iyo dadka muslimiinta iyo waxayse waxa ka helo. Laakiin sida saxdaa waxa weeye maqaabiirta muslimiinta loo ducaynayo in la geeyaa sax, iskumada garan in halkaa la geeyaa sax. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan dadka qaarkood Nebi Maxamed masjidkiibuu ku aasan yahay oo qabrigiisii waa masaajidka dhexdiisa.
Nabi Maxamed sal lla alay slam qabrigiisu asalkiisa masaajidka kuma jirin, masaajidka wuu ka baxsanaa, qolkii Caaisho ahaa oo nabiga lagu aasay sal alla alay wasalam. Gadaal dambe xilligii Cabdilmalik ibnu Marwaan buu ahaan umranayaa ayaa waxaa dhacday masaajidkii la waasiciyey. Saxaabadu masaajidka way waasiciyeen geeridii nebiga kadib sal dhowr goor baa la waasiciyey, laakiin dhankii qabriga nebiga looma waasicinin, dhinacyaha kale loo waasiciyey masaajidkii. Qabrigii nabigana masaajidka wuu ka baxsanaa. Mar dambe dhismayaashii dambe ayaa waxaa dhacday in masaajidkii xagga horena qabriga ka maro, xagga dambena uu ka maro. Laakiin saa ay tahay haddana waxaa u dhexeeya derbiyo aan laga gudbi karayn. Marka taas daliil ma aha, daliila lagama dhigan karo. Daliilku waa naska. Muxuu Nebi Maxamed ogaa, saaxiibadiisu saxaabadiisu maxay ogaayeen baa daliil ah, laakiin wax dib ka yimid daliil maaha. Sidaas daraaddeed sidii nabigeenu inooga tegay sal alla alay slam, saxaabadiisuna ka tageen, qubuurtana ha la geeyo meesheeda, masaajidana ha loo daayo meeshooda. Wallahu aclam.